Soo dhawaada dhammaantiin. Meesha iga daawanaysan waa YouTube-kayga. Waxbaan doonayaa inaan idhaahdo. Waxaan daawaday video shalay, gabar Hargeyso malaynaya inay joogto oo ka sheekeynaysa dhibaato ku dhacday. Dhibaatada marka waxaa weeye ilmaha ay dhashay ayay waxay aaminsan tahay ama dadka la jooga ay aaminsan yihiin inaysan ahayn ilma Isaaqa ah ama Somalilander ah, si kale haddaan u dhigo. Marka waxay leedahay, waxaan u xareynayay kaarka dhalashada Somaliland, waxaana laygu xiray, bay leedahay, odayga caruurtayda, odayga qabiilka u taliya beesha, caaqilka reerka, saasaa malaynaya inay leedahay, caaqilka reerka. Haddaba dhammaantiin gabdhaha iyo gabadha hadalkeeda waxbaan rabaa inaan ka dhaho. Aabbaha caruurtaas, aabbaha oo aan waxbaan doonaya inaan dhaho. Bulshada kaloo Soomaaliyeed oo igu xiran waxbaan rabaa inaan idhaahdo. Caruurta waxay tiri waxaa dhalay ina Jabuutaawi, waxayna ku dhasheen Laascaanood. Ina Jabuutaawina uu ka maqan yahay, maxaa la dhahaa, Hargeysa, oo dagaal baa dhacay, waa kay isdagaaleen Dhulbahantaha iyo Isaaqa. Marka waxaan u fahmay gabadha inay Isaaq tahay, inuu Jabuutaawin inuu Dhulbahanta yahay, caruurtana labadooda inay iska dhalay, inay isqabaan iyo in kale ma garanayo. Qof kastoo dhashana koleyba dunida caalamka waa inuu leeyahay aqoonsi degenaansho iyo waddanka magaciisi waxaa la yaqaana. Marka system iyo nidaam baa Somaliland ka jira, saan u fahmay. Haddaba tan cajaa'ibka waxaa weeye, ninkii inuu Jabuutaawi wuu baxsaday, dagaal baa dhacay, wuu maqan yahay. Gabadhan caruurteeda looma arko caruur Somalilander ah, looma arko, waayo waa naag. Somalilandernimada ama Soomaalinimada keliya qofka Soomaaliga, ninka Soomaaliga wuxuu haystaa inay dhankiisa ka imaato bis, isaga dhinaciisa, dhankiisay ka imaataa. Asagaa wax soomaaliyeyn kara, asagaa ilmaha magac la-aan ku ridi kara, asaga dartiis baa moogta wax walba ninkay ku xiran yihiin. Waa waddan cadaaladda iyo cadaalad darrada ay ragaadsatay. Waxaan isweydiiyey gabadha waay una walaalkeed iyo abtigeed, walaalkeed iyo oo ilmaha abti u ah iyo aabaheed oo carruurta ilmo awow ah, inuu intuu raaco uusan oran karin, "War ilmahan anaa awow ah, moogtahay, anaa abti u ah, annagaa cuqa, annagaa ah odaygii, maxaa la dhahaa, annagaa oday waarad u ah, hala siiyo, moogta carruurteena," ma oranayo. Ninka Soomaaliga gabadhiisa carruurtay dhashay uma arko inay carruurtiisa yihiin, laakiin wiilkiisa carruurta uu dhalay baa wuxuu u arkaa inuu awow u yahay, carruurtan kalena inay sheeye ka yihiin bes. Ninkaa sokeeye ah, qoraal aan ka bixiyey Facebookayga ayaa waxaan lahaa, naagta Soomaaliya ilmaheeda maca waxay u yaqaanin inay naag shisheeyaa tahay hadday qabiil kala guursato. Ayadu markaa ma soomaaliyeyn karta ama qabiilkeeda laguma tirsado, lama habri tirsi ma jiro, oday tirsi baa jira. Waana waxaan u lahaa waxaa loo baahan yahay in laiska daayo in lagu abtirsado nimanka. Abtirisku maahan mid muujinaya inuu ninkan ilmaha uu aabbo u yahay, ee abtirisku waa nin ka qaadaya xaquuqda hooyadu leedahay oo dhanba, oo qabiil kale carruurta ka dhigaya, DNA-gii dadka inay wax la wadaagaan. Dadka gabadha dhalayna gabadhooda hadday qabiil kale guursato waxay u arkaan inaysan wax shaqo iyo shuqul ilmaheeda iyo iyaga inayna ku lahayn. Waana arrin u baahan dumarka inay u dagaalamaan. Gabadha markay hadlaysay waxay u hadlaysay inay ka hadlayso carruur kale. Ma oran karto ilmaha anaa dhalay, anuu naag saaqaanahay, ilmahayga waa Somalilander, ilmahayga waxaan doonayaa inay helaan, maxaa la dhahaa, kaarka waddankay ku degan yihiin inay helaan baa rabaa. Miiska ma garaacayso, si dhiiran oo naagnimo le umay hadlayso. Waxay u hadlaysaa si inaysan ilmaha ayadu waxba ka gelin oo reero kale ay yihiin. Waana waxa lagu kariyo, waan dareemayaa, moogtahay. Ninkii dhalay wuu maqanya, ninku aabuu yahay, adaa dhalay. Dumarku waa inay fahmaan ilmaha idinka, anagaa ilmaha dhalnay, nimanku aabay u yihiin. Maxaa ninkan tegay ee maqan ee dagaalka meeshaan iyo waxaan ka dhacay, maxaa ilmahan Somalilandnimadii inay kaarka qaataan u diidaya? Adaaba hooyadoode.
Adaa ku dhaaran karta kitaabka Qur-aanka inaad dhashay. Haddii DNA laga qaado, waxa laga yaaba inay isku DNA noqonba. Maxaa ku xiray marka qofkaas? Muxuuse aabbahaa u lahayn awood? Maxaa oran kartid, war aabe iyo walaalayaal, dee ilmahanaa dhalay, awaarid baa u tihiin, meesha ii raaca. Ilaa meesha nin baa la rabaa, nin baa bixinaya, maxaa la dhahaa, kaarka. Nin kaluu rabaa inuu soo kaxaysto. Ninkuu soo kaxaysana waa inay is yaqaanaan gabadha, laakiin uma arkin inay muwaadino tahay. Somalilandirnimada aabaheed wastay iyo soomaalinimadaba waa wax ku xiran nin uun. Na allaabiin ku yaal Soomaaliya, uskag uskag dhalay. Ninkaa ina Jabuutaawiya mid baan leeyahay: war xeerkan qurmuun ee adinku uun aad qofka Soomaaliya ka dhigtaan oo qabiilka ka dhigtaan oo magaciina nacladaa la wato. Walaal, suure hadalkaygu inuu xumaaday runtii waan dhibsada gabadha se u dhaqmanaysee. Dee waxaa loo baahanya inaad camera video waddada meesha tegi karin oo ka baqayso in lagu dilo, inaad dhahdo, ilmaha anaa dhalay, idinka in la joogaana hala siiyo, maxaa la dhahaa, aqoonsiga. Haddii kale iisoo ilmaha ii keen dheede. Waxaan adiga ilmihiiba gebiba adigay kugu meereysan yihiin. Dhammaan dumarka Soomaaliyeed mid baan leeyahay: ilmahaan adiga kugu abtirsanayn oo aabbaha uusan garab ku siinayn oo walaalkaa uusan garab ku siinayn, ha dhalin. Maxaad u dhalaysaa? Maxaa ilmaha ka dhigay ilmo qalaad oon qoyskiina la ahayn ehel? Ilmaha beritoole odaga awowga u ah oo hadda leh baasboor uma qaadayo, wuxuu rabaa inuu awoweysto, wuxuu rabaa inay dhaqaaleeyaan, wuxuu isku yaqaanaa waarid. Moogtahay qofkaas hadda, moogtahay aan garabka siinay carruurtiisa, nimanka abtiyaashu oo oran karayn intay meesha geeyaan ilmaha annagaa dhalnay aan dhihi karayn, wuxuu rabaa inuu awow dhaho. Cajiib, cajiib! Awownimo aan waxtar lahayn, awownimo aan hiil lahayn, awownimo aan sharci kuu qaadeen, awowo aan ku tirsanayn, abti aan ku tirsanayn. Ma ogtahay ninka Soomaaliga wuxuu isku yaqaanaa inuu adeer yahay. Markuu laakiin baahan yahay oo uu rabo inuu ku cuno, waa inuu abtigaa ku tirsadaa. Yaa hadda ka hor baa waxaan u xasuustaa anoo yar, awowgay baa haystay iyo ree ayeydii. Awow nin goba buu ahaa, been lama sheege, gob buu awowgay ahaa. Marka waan socon kari waayey, telefoon baa iga soo dhexgalay, waan lugeynayay, waxaan ka wadaa socodka ilmuhu ka raagay baan ahaa. Oo markaa nin buu ii geeyay carruurta sarsara. Markaa ninkii baa wuxuu ku yidhi, gabadha ree hebel hadday kugu dhimato ka waran, aad sarsaraysa? Awowgay macaana, hooyaday dhalay, jannada Ilaahay geeye. Awowgay wuxuu ku yidhi, gabadha ree hebel markay dhimato magta hayla bixina, sarsar. Ninnimada iyo awowanimada iyo aabbanimada waa taasoo kale. Ayadoo foolxumada uu jiro qabiilkaa oo dadku ay dhahaan ayaa magta kula bixiya, waxaa kuuma ahan iyo reabti waxaa. Awowgay wuxuu yidhi, waryaa, magta markay hayla bixine ii sarsar see u socoto. Wuxuu aaminsanaa haddii gacmaha iyo lugaha la iga sarsaro awow inaan soconayo, awow inaan soconayo, saasuu aaminsanaa. Awoway nin buu ahaa, geesi buu ahaa, nin go-aan le buu ahaa. Maanta rag waxaa raggi saasaa meesha way ka baxeen. Tolo abtiyaashay waxaa ma samayn lahaayeen maanta? Ma garanayo raggu u dhalay inay sidaa ay oran lahaayeen. Naxdin baa iga haysa markaan arko qof dumara oo ilmihii ay dhashay ka ah dad kale, dad kalea moodaa inay ka hadlayso. Ina Jabuutaawi baa dhalay, waa nin maqan, adigaa dhalay, siilkaa ay ka soo baxeen, waa Isaaq. U qaad baasboorka iyo waxay rabaan, cod dheer ku dheh. War haddiina adinku u dagaalamin xaquuqda nimanku ay idinka inkireen oo ay aaseen oo gebigeedaba oo videogayga ma socda miya? Waa yaabsamee u socda. Xaquuqdan ee nimanku aaseen haddiina walaal dumara aydan u dagaalameen, maogtahay qofkan doqonka oon kuu arkaynba inaa walaal la tahay, kuma oranayo hadda aan garowsaday inaa walaal ii tahay. Adaa la rabaa inaa ilmaha inaad difaac u ahaatid. Haddaa reerkaaga la dhex joogto iyo reeabtigooda ay la joogaan, inayna dareemin. Markuu dagaalka Laascaanood iyo uu dhacayay iyo maxaa la dhahaa iyo reer Hargeysa xagga ay isdagaalayeen, dumar badan baa arkaya oo le ilmahayga waa Harti, ilmahayga halkaasay kasoo jeedaan, ama kuwo kaloo Laascaanood jooga oo le ilmahayga waa Isaaq. Qas caleyg, qas caleyg, ilmihiina idinkay idin yihiin. Nimankan dagaalkooda ma dhammaato, shartooda ma dhammaato, doqonimadooda idinkay idin yihiin. Ilmaha waa inaad bartaa inay reerkaaga ka tirsan yihiin, inaa adigu tahay. Aabbaha waa inaad dhahdaa, Maxaa u aragtaa wiilkaaga ilmuhuu dhalay inaa awo u tahay ooda kuwiigu shisheeye kaa yihiin? Waa inaa aabayaashin weydiisaan, waa inaa walaalkaa weydiisaa. War ilmaha walaalka, wiilka walaalkeena uu dhalay adeer baa u taqaanaa, naa kaloo baana dhashay oo waxbayna isku ahayn. Maxaa kuwa adeernimadooda u aragtaa kuwa isku DNA tihiin, laakiin kuwayga inayn isku DNA ahayn oona walaasha ay dhalin? Waa inaad su-aashaas weydiisaa. Markii walaalaha naaga kala guursadaan, adinku waad u hiilisaan oo naagahaada u dhistaan oo garabaa siisaan, laakiin markaa adinku guursataan intaa u qabateen inima qabto. Maxaa markasta u tihiin kuwa dadka wax taraya, adinkuna u tihiin kuwa dhibanaha oo la dulminayo? Waay sabab? Naagta Soomaali waa naagta keliya oo markay guursato ay isbedelayso, maxaa la dhahaa, dhalashadeedii isbedelayso, oo ayadii ilmahay dhasho ay noqonayaan kuwo, maxaa la dhahaa, reerka iyo ninkaas guursaday loo baahanya inay ku abtirsadaan. Soomaali inta badan waxay dhahaan caddaanku waxay sameeyaan, naagtu waxay ku abtirsataa ninkeeda iyo reerkeeda. Adinku taa sameynaysaan ma aragtaan miya in gabadhii dhanba ilmihii iyo adinka iyo adinkin ka tirsan tahay, oo aabaheed uu leeyahay may may ninkaasaa tahay, in ninka lagu abtirsan in la dhaho ninkaasaa tahay, ilmaha ilmihii dhan la eriyo? Teebaa xun, teebaa xun, anuma fahmine, teebaa iska xun. Aad baan waxaa markaa arka runtii waan ka ciishoodaa, aad baan uga ciishoodaa. Ilaahay waxaan ugu xamdiyaa inaan waddankaas joogin, ilmahayga halkaa ayna joogin. Waxaan u malaynayaa dad wax kaloo yaab labaan samayn lahaaba runtii. War war dumarow, walaalayaal, dumarow, dumarow, anigu way xanuujisaa waxaan aad ku jirtaane. Dumar iska dhiga oo ilmihiina adinku aad baraysaan inay qabiil kale yihiin, ilmahaaga aday ku yihiin, adiga abtiriskaaga bar inay hebel hebel iyo isku wax noqo. Ninkan aad ilmahaaga dad kale aad leedahay dadkaasaa bay kasoo jeedaan, iska daaya oo aad la balanbalaysaan, oo walaalkaa u arko inay ilmo cadowa yihiin, oo aabbaha u arko inay ilmo cadowa yihiin. Yaa waa inaad ku dagaalantahay inaad family ka mid tihiin. Ilaa waa laydinka saaray familkee, waa laydinka saaray, maogtahay? Familka waa automatic baa laydinkaga saaray. Marka aad baan runtii ugu dhibsaday dumar geesiyiin oo ilmahooda u dagaalamaya in la arko. Halkii waxaan kusoo gabagabeynayaa, rag badanoo waxaa soo baxay dumarka ilmaha nimanku ka carareen ee meelaha ku balanbalaya, ayaga video laga duubaya caruurtii. Nimankaas waxay bedeleen nimankii caddaanka ahaa ee intay Afrika tagaan dadka baahan soo duubi jiray, wejiyadooda ku tugsan jiray, oo percent bay ku lahaayeen runtii. Nimankaa kuwaasay bedeleen. Marka meelahaasaa la geen jiray TV-yada waaweyn iyo inay Afrika baahanto, Afrika meelaheeda quruxda badan iyo dadkeeda shaqaysta maysa sawiri jiro. Afrika meel gaajaa inay tahay, dumarkeeda dayacan yihiin, rag baxsaday, inay rag baxsaday way jiraan, carruurtooda ka baxsaday aad bayna u badan yihiin. Laakiin hadda shaqadii waxaa qabtay rag Soomaaliyeed baa qabtay. Kaamiru saa ula dul wareegayaa gabar miskiina oo shaqaysan buu ku dul qabanayaa oo ooyeysa. Ma raadinaya ninkii ilmaha ka cararay, ninkii ilmaha ka cararay ma raadinayo, xagee buu jiraa male, reerkiisii meeye male, ilmaha maxaad uga carartay male, dambiile lagama dhigayo. Laakiin waxaa la rabaa in gabadhii iyo ilmihii sawir lasoo geliya media oo loo tuqsado. Marka asaguna lacagta wuxuu ku leeyahay naxariis kama inay carruurta dhirgaan, percent buu ku leeyahay. Nimanka noocaas waxaa loo baahan yahay in fiiro gaara loo yeesho, in wixii laga qaban karo laga qabto runtii. Dumarka kaamira la hoos taagan, dumarka sida kaloo lagu caawin karo lagu caawiyo, ragga dambiilayaasha carruurtan ka baxsaday in lagu qasbay inay shaqeeyaan oo caruurahooda ay haystaan, haddii kalena aysan carruur dhalin. Nin baa ilmo iska dhalay, bulshadii baa loo tugsanaya, isaguna jaad buu meelaha cunayaa. Qofkan waa in lug iyo gacan isdhaaf laga jibiya, ilmaha korso la dhahaa, lagu qasbaa, si fiican loo awood sheegtaa ilmihiisa dayacaya. Ilaa caqli hadduuna lahayn, oonan damiir lahayn, oonan dareen lahayn, oo aabanimo lahayn, maxaa diidaya in la qasbo? Maxaa diidaya in xeerar adag loo sameeyo ogtisan ilmaha u dayacmin oo u helaan cadaalad? Intaas baan kugu soo gabagabeynayaa. Aad baan u dhibsaday gabadha miskiinada ah oo runtii ilmaheeda la balaanbalaysa oo ilmaheedii u raadinaysa, maxaa la dhahaa, soo u qaadan lahaayeen ba kaarka, maxaa la dhahaa, Somalilanderka. Ayada waxaan leeyahay, haddaadan naag adag ahayn ood ilmahaaga haysan karin oo walaalkaa iyo aabbaha intaad saa u qabatay aad dheheen dee ilmahayga waad i dhasheen ama idinkuma abtirsanaya, gebigiina dhanba waa idinka tegaya, waa idinka haajiraya, hay sheeganina mar dambana, ama ilmahayga baasboorada iyo ha qaataan sharciyaasha, ilma Somalilander anigaa dhalay dheh. Haddii ilmahaagu magacaaga wax ku helin, gormay magacaaga wax ku helin? Markaa dhimatid baa.
Markaa nooshahay u hadal ilmahaaga, u dagaalan. Walaashay macaanto, intaas samee. Khayr iyo baraara idinkaga tegay.